Annaga marka meesha xalka uu nooga jiro waa hoggaan weeye. Marka anugu hoggaan gaar ah farta ku fiiqi maayo. Meesha loo baahan yahay Soomaaliya in laga saxo waa hoggaan, hoggaankaasoo ka qisha ama wax ka koobi gareeya kuwaas Afrikaanka oo naga daran oo aan waxba wadaagin. Hoggaankaas waxaa la rabaa inuu yidhaahdo: "War maxaan isaga mid nahay horta? Maxaan isa ku kala duwannahay? Waxaan isaga mid nahay wax walbaba. Maxaan ku kala duwannahay? Maba garanayo waxaan ku kala duwannahayba. Hal qof aa ii sheeg waxaan ku kala duwannahay." Markaa raadiso waxaan ku kala duwannahay, ilaan diintii waa wada leenahay, dad islaanaan nahay 100%, dad isku dhaqanaan nahay oo iswada guursada, kan waqooyi degan iyo kan koonfur degan, reer guuraan nahay, waa naqaanaa, iyo dadkeena beeralayda ah. Waxaan ku kala duwannahay ma leh. Luqaddii waa luqaddii. Marka waxay ahayd intaasi far waaweyn in lagu qoro. Runtii intaasaa waxaan ku qornay far yar yar. Markaasaan waxaan la soo baxnay, ilaan qabiil kuma kala duwan, isku qabiilaan nahaye, Soomaali waa hal qabiil, sooma ogidin? Waxaan la soo baxnay reer wax la yidhaahda. Marka reerku waa family, ogow. Inteen isku aabba ma noqon karno, moogta, xitaa hadduu aabbaha guursado 20 naagood. Marka kala reeraan nahay, Ilaahay waana badiyey. Marka kala reer ahaanshihii yaa waxaa laga dhigay wax weyn. Annagoo og inaan isku dhiginahay, ogaada, oo isku dhaqannahay, wax walba leenahay, yaa waxaa la yidhi kala reer yaa tihiin. Leaderska noo sheegi lahaa war reer waxba ma aha. Waa in aan ku heshiinno inaan wada noolaanno annagoo reerahaas ah oo Ilaahayna badiyey, inaan ku heshiinno inaan wada noolaanno, oo aan ku heshiinno inaan sharaf ku wada noolaanno, oo aan ku heshiinno inaan midowno. Hoggaankaas waxaa laga rabaa marka, waxaa laga rabaa oo shaqadiisu ay tahay intaas keliya maahee, inuu caddaaladdii dadka u horseedo, caddaaladdii inuu dadka u horseedo, inuu daacadnimo la yimaado. Maxaa yeele wax walba waa daacadnimo, ogaada. Ninka mas'uulka ah hadduusan daacad ahayn, wuxuu keenaa dadaan daacad ahayn. Kuwaasaa waxaa leeya marka oo isku keen dira, ogaada. Maxaa yeelay qofka hadduu xanuunsan yahay, wuxuu rabaa kulligeen inaan wada xanuunsannahay. Qofkaas waxaa laga rabaa hoggaanka ah inuu aamin leeyahay oo ummaddaasi ballantuu ka qaaday iyo waxaa loogu dhiibay inuu siday ahayd uu ugu maamulo, oo kii tuugga ahaa uu qabto. Tuugga qabiil ma laha, ogaada, reer ma laha. Maxaa yeelay qofka xun wuxuu gadaal gashadaa reer. Hadduu xun yahay, wuxuu yidhaahdaa reer ahaana naloo haystaa. Waa nin xun, ogaada, oo soo dhigtay inuu dadka dhaco. Wuxuu khaldayaa dadka marka uu leeyahay siduu isagu wixiis u qaato aduu ku khaldaya, ku leeyahay reer ahaanay reerkaas noo necab yihiin, ogaada. Marka annagu waxaan qirnay hal qof oo meeshaan fadhiya hadduu ii sheega caawa inaan wax ku kala duwannahay hal mar, halkaasaan ka baxayaa. Isku dhaqan ma nahay? Ma dhaqan kale oo aan Soomaali aan ahayn miyaa jira? Soo dad islaana ma nihin? Soo dad luqad wadaaga ma nihin? Waxaa loo baahan yahay marka mar walba hoggaanku inuu ku soo celiyo intaas mar walbaba, uu yidhaahdo reerka soo maaha. Aniga maxaa Cabdullaahi Maxamed baa la yidhaahdaa, aabbahay waa awoogay waa Maxamed, adiga awoogaa Yuusufaa la yidhaahdaa, reer Yuusufaa tahay, adiga waxaa tahay reer Caliyaa tahay ama reer Cismaan iyo waxaa rabtidba, laakiin waxaa naga dhexeeya inaan sharaf ku wada noolaanno. Adduunkana kulama tartami kartid reer Cali, ogaada. Soomaalaa kula tartami kartaa. Marka intaas aan keenno oo aan oggolaanay inaan Soomaalinimo iyo midnimo aan ku heshiinno, inaan wada noolaanno, caalamka oo dhan annagay noo imaanayaan, qaxooti badanaa noo imaanaysa. Dad badan yaa badaha intay ku soo dhintaan wixii soo noolaada Soomaaliya soo gaaraya.
Taasaa waxay keentay waddamadaas Afrikaanka ah oo caqligaas madaxdoodii iyo hoggaamiyaashooda ay keeneen inaan idhaahno, "Warkaalay, ciidamo noo keeno oo annaga reeraheena na dhex gala oona kala ilaaliya, ree hebel iga celi." Soo ma garan? Inaan idhaahno, "War qaxootiga naga qabta." Saasaan walaalo u nahay, saasaan isku dad u nahay, waxaan ku kala duwannahay ma leh. Waxaa loo baahan yahay xigmad bes yaa loo baahan yahay. Xigmaddaasna waxaa la rabaa inuu hoggaan keeno. Hoggaankaasi waa nagu jiraa idinkoo dhanaa hoggaana. Hoggaan waxaad ku noqonaysaa inaad diidda kan ku khaldaaya oo kuleh reer hebel iska ilaali, inaad tidhahdo, "Warniyow, inkaar ha kugu dhacda, 25 sanaan maraynaaye, ninkaas reer hebel sheeganaya dan kuuma hayo." Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya 25 sano iyo silic ku jirtay, foolxumo ku jirtay, sharaf darro ku jirtay, qax iyo qaxooti ku jirtay, xabsiyo ku jireen, badaha ku baaba'een. Maanta laga bilaabo u istaaga dalkiinna, hana yeelina inaad kala qaybsan tihiin, hana yeelina inaad qabiilo kala leedihiin. Hal qabiiloo Soomaaliya la yidhahdaa jira. Qabiilkaas Soomaaliya la yidhaahdana, Ilaahay nasiib wuxuu noo siiyey Soomaaliya inaan noqonno waddanka keliya, waddanka keliya, ogaada, oo adduunka ku yaalla oo hal dad ah. Dadkiina ma doonayno, waxaan doonaynaa in reerahaas naloo sheegay aan sii aadno ilaa marka ugu dambaysa adiga iyo walaalkaa yaa u kala baxaya bah. Xaqiiqda meeshaasay tegaysaa. Marka xalka Soomaaliya waa hoggaan. Ilaahay hoggaan wanaagsan oo intaan sheegay, xikmaddaas aan sheegay leh, Ilaahay hana siiyo. Kuwii hoggaamiyaashii hore wax waa soo qabteen, laakiin runtii waxa la beddelo ama waxa la sameeyo daaro ma aha, baabuur ma aha, dadka maskaxdooda waay in laga shaqeeyo oo dadka lagu dhaliyo oo la geliyo inay hal qof yihiin. Annagoo hal ah yaan la tartamaynaa, hadday yihiin Kenyaati, hadday yihiin Etoobiya, hadday yihiin Uganda, hadday yihiin South Africa, cid walbaba. Hawshaasna waxaa laga rabaa hoggaankaas aan idiin sheegay oo daacadda ah oo patriotic-ga ah oo waddaniga ah oo dadka Soomaaliyeed hal qof u haysta.